اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. كانت اليمن تابعة للحبشة، يعني وفاة جده عبد المطلب سنة 578 من الميلاد، وكفالة عمه أبي طالب. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Muxamadun Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeennii 23 duruusta kitaabkeena ka mid. Mualifka raximah llahu tacaala wuxuu yihi: wafaatu jaddihi. Haadaa kan wafaatu jaddihi, nabiga awowihiisa geeridiisa waa Cabdilmudalibi, Cabdilmudalibna ah jadki, sanata 578 min almiilaad, sanadka 578 miilaadiga, dhalashada Nabillahi Ciisa calayhi salaam. Wa kafaalatu camihi, nabiga adeerkiisa kafaalidiisii waaye, Abi Daalibin, Abi Daalibna ah camka kuwaya. Lamaa balaga rasuulullahi, markuu gaaray sala allahu calayhi wasalam, 8 sanawaatin, sanayaala 8 markuu gaaray, tuwufiya jadduhu, nabiga awowihii aa la oofsaday, Cabdulmudalibi, Cabdulmudalib ayaa la oofsaday, bimakkata, fii Makkata, Maka dhexdeeda aa lagu oofsaday, sanata 578 min almiilaad, sanadka 578 miilaadiga, dhalashada Nabillaahi Ciisa calayhi salaam. Bacda caamil fiili, maroodiga sanadkiisa bacdigii yaa la oofsaday, 8 siniina, sanayaalo oo 8 bacdigeedii aa la oofsaday. Walahu, Cabdilmudalib waxaa u sugnaaday 110 sanatan, 110 sano ayaana u sugnaaday xilliga la oofsanaya. Waqiila, waxaa layidhi, akharu min dalika a u sugnaadeen waalid. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, yabkikii oynaayo ayuu ahaa, khalfa sariirihi, Cabdilmudalib sariirtiisa gadaasheeda ku oynaayo. Wadufina Cabdulmudalib, waa la duugay, bilxajuuna, Xajuun meesha la yidhaahda ayaa lagu duugay. Jabalun huwa xajuunka jabalun buur waa jabalkoo biaclaa Makata, magaalada Maka meesheeda sare qabidii ahaa. Cindahu, jabalka agtii, madaafinu ahlihaa, Maka ahalkeeda Qubuurahooda a ahaadeen cinda qabri jaddihi Cabdilmudalib, awowihiisa qabrigii agtii ayaana lagu duugay. Qusayin, Qusayna ah jadka waa. Walamaa xadarathu Cabdalmudalib alwafaatu, geeridu markay usoo xaadirtay, awsaa Cabdulmudalib bihi rasuulka ilaa camihi, rasuulka adeerkiisa intay ka ayuuna ugula dardaarmay. Shaqiiqi abiihi, rasuulka aabihiisa midka kula hooyaha kula aabaha ah waa Abi Daalibin, Abi Daalib ayuu kala dardaarmay. Wasmuhu Abaa Daalib magacii Cabdumanaafin, Cabdumanaaf waa. Wa Cabdulkacbati, Cabdulkacba waa. Wa kaana Abu Daalib wuxuu ahaa kariiman ayuu ahaa mid wanaagsan, laakinahu Abaa Daalib, kaana Abu Daalib wuxuu ahaa faqiiran, faqiir ayuu ahaa. Kathiiral owlaadi ayuu ahaa, caruurtiisa miday badan tahay. Wa kaana Abu Daalib wuxuu ahaa yaraa kii arkaya ayuu ahaa minhu sala allahu calayhi wasalam ka arkaya alkhayra, khayr iyo walbarakata, barako ayuu ka arkaya. Wa yuxibu Abu Daalib hu rasuulka wuu jeclaa, xuban jecel ayuu jeclaa, xubigoo shadiidan ee daran. Walidaalika sidaa aawi, walidaa sidaa aawgee, laa yanaamu Abu Daalib ma hurdaynin ilaa ilaa janbihi, rasuulka dhinaciisa mooyaane. Wayakhruju Abu Daalib wuu baxaay bihi, nebigu la baxaay, mataa waqtigii kharaja Abu Daalib uu baxaayo. Wa awsaa Cabdulmudalibi, Cabdulmudalib wuu dardaarmay, ilaa Abi Daalibin ayuu u dardaarmay aydan naqasho eh bisiqaayati Zamzama, ceelka Zamzam waraabintiisiyuuna kala dardaarmay. Wa ila bnihi Cabdilmudalib, wiilkiisana wuu u dardaarmay, Azubayri, Zubayrna ah ibniga, bilxukuumati, xukuumaddii iyo wa amri lkacbati, kacbada amarkeediiyuuna kala dardaarmay. Wa fii haadihi sanati maata Xaatimu ayaa dhintay, Xaatimkoo addaa'iy. Wa Kisraa Anosharwaanana waa uu dhintay. Wuxuu yihi sheekh raxima allahu tacaala, rasuulka markuu gaaray calayhi salaatu wasalaam sanooyin oo 8 ah, waxaa la obsaday rasuulka awowihii Cabdulmudalib waa la obsaday. Magaalada Maka dhexdeeda ayaa lagu obsaday taariikha miilaadii markuu ahaa 578 markuu ahaa, caamul fil bacdigii ayaa la obsaday 8 sano kadib. Walxaal ayaa Cabdulmudalib la obsaday lahu licabdilmudalibi 110 sanatan ay u sugnaadeen, 110 sano ayuu jiray, cumr baa Ilaahay siiyey. Waqiila akharu min dalikan waa la yidhiyo 110 sano da-diisa wayba ka badneed, way ka weyneedna waa la yidhi. Rasuulullaahi Muxamed salawaatullaahi waadka tasliimaatihi calayhi wuxuu ahaa mid iska weynaya buu ahaa. Awowihiisa Cabdulmudalib bacdamaa la obsaday oo aada ugu xanaaneynayay, sariirta awowihiisa gadaasheeda ku on jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa 8 jir wa. Cabdilmudalib waa la duugay, meesha Xajuun la yidhaahdo ayaa lagu duugay. Xajuunku waa buur oo magaalada Maka meelaheeda sare ku yaala. Gobolkaas agtii waxaa ku yaalo magaalada Maka ahalka ku sugan Qowraha ay isku duugaan ayaa marka ku taalla. Gaar ahaan Cabdulmudalib waxaa lagu duugay awogihiisa Qusay la ohan jiray, qabrigiisa agtiyaa lagu duugay, waa xajo. Cabdulmudalib markay geeridii kusoo xaadirtay oo geerida ay ku imaaday, rasuulku wuxuu kala dardaarmay nabiga adeerkiisa Abu Daalib ayuuna kala dardaarmay. Abu Daalib iyo nabiga aabihiisa isku hooyo isku aaba ayay ahaayeen. Waa shaqiiqu aabiyihii meshuu dhahayo. Shaqiiq waxaa la yihahdaa walaalkaa kula hooyo kula aabah baa la yihahdaa shaqiiq la yihahda. Abu Daalib iyo nabiga aabihiisa Cabdullaahi, hooyadooda waxaa la dhihi jiray Faatimatu bintu Camrin baa la dhihi jiray. Marka Abi Daalib buu kala dardaarmay Cabdulmudalib. Cabdulmudalib magaciisa Cabdimanaaf baa la yidhahdaa asaga, Cabdulkacbana waa la yidhahdaa, laakiin Cabdimanaaf ayaa raajaxnimo badan wa. Abu Daalib wuxuu ahaa nin wanaagsan ayuu ahaa, oo haddana faqiir iska ah oo wax hanti iyo dhaqaalo aanan lahayn ayuu ahaa Abu Daalib. Caruurtiisana aad bay buu u badneed Abu Daalib. Waa lagu mushkil waymo caruurtaada inay fara badato, haddana nin faqiiro waxba aanan haysaninoo farmadooban aada noqoto, waa lagu mushkilo waay. Marka nin ku sabraba markaasina ay ku adag tahay. Caruurtii faraha badneed wax cad sida adigu haynin faqiirtinimo.